Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba walaalaha qaaliga ah, meel walba dunida daafaheeda iyo tacaladeedaba naga daawanaysa, waxaa idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, waqti kasta idii tahayna wacan oo wanaagsan. Ilmaadeerayaal, soo dhawaada. Waynu kala baadiyoonay, meel aynu galnayba ma kala garanayno. Update la-aan baa dhacday, inay YouTube-ka in badan ka maqnaadaa dhacday, howlo badan baa dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin hadda mar haddii la caafimaad qabo, la hadlayo, lixdii lixaad dhammaystiran tahay, waxba inagama maqna. Nabad lagu ciiday, nabad lagu soomay, caafimaad lagu tukaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax inaga maqan haba yaraatee ma jirto. Waxba yaan hadalkan kusii badinin. Aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee 100,000 subscribe aad ii gaadhsiisiin, aad ii gaadhsiiseen, waad ku mahadsantihiin. Si walba ahaataba, waxaa idin leeyahay mar walba garabkiina ayaanahay, anigana mar walba garabkayga taagnaada. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno Rasmi Rays oo ah boqorada yacni social media. Wallaahi bilaahi, gabadha keliya ee waxaan ku leeyahay ixtiraamkeeda uu yahay 100% ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta adduunkan qof aan qiso lahayn waa qof bilaa taariikha. Qofku markuu qiso leeyahay ayuu noloshiisana heer iyo hadaf ka gaaraa. Rasmi Rays maanta waxyaabaha ay ka sheekeynaysay waxyaabo badan oo hablo Soomaaliyeed ay soo mareen weye, hadda just nowna ay ku sugan yihiin. Run ahaantii marka la eego dhan walba, yacni waxay iska matalaan hablaha Soomaaliyeed, laakiin waxay ku kala fariidsan yihiin hablaha Soomaaliyeed kartida iyo dadaalka iyo sida looga baxo. Waxaa la yidhi inaad dee aad kuftid ceeb maaha, laakiin waxa ceeba inaad kici karan weydid. Sida yacni u kacday, nolosheeda u maamulatay, hawsheeda u wadatay, iskaga soo saartay, maanta qoftan ay tahay ee naqaano ayaa maxay tahay run ahaantii wax loo boga ah. Runtii dadka social media isticmaala dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo sida yihiin isku mid maaha. Maanta qof walba social media ku jira waa dadka ugu rafaadka badan dadka social media soo galay. Wallaahi aad bay u yar tahay dadka iska faakahaysiga u yimi. Nin walbaaba rafaad ayaa ka dambeeya noloshiisa, kadib noloshiisii ayuu heer gaarsiiyey, uu meel mariyey. Marka wallaahi aad baan uga helay yacni sida wanaagsan ee gabadhaa yari ay maxay danteeda u garatay, u dadaashay, iyadoo waxyaabo badan oo waxaan ku leeyahay qalbiga dhaawacaya inantaas ay ku dhaceen ayay haddana ka kabatay. Waa wax lagu daydo, waa wax ku dayasho mudan. Anugu markayga horeba Rasmi Rays taageeran ahaa, waxaan ahaa inanta keliya Rasmi Rays ku dayata. Koley hablo badanna imika way ku dayan doonaan. Qofkii maanta yacni aad arkaysid inuu fariid yahay, firfircoon yahay, dantiisa mooye dan kale aanu aqoonin, run ahaantii ku dayasha ayuu mudan yahay. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedna sidaa Rasmi Rays oo kale hala sameeyo, ha lagu daydo. Kolley badanaa waxa dhiban waa dumarka Soomaaliyeed mar walba, because ninka ragga abti meel unbuu iska saariyo do isaga Ilaahay baaba nin ragga ka dhigay, laakiin inagu cad bisil bay nahay. Yacni noloshan way adagtay, in waxyaabo badan way nagu yara adag tahay mar walbana, dhibaatooyinka badan inagaa marnaa, hadday noqoto xagga hooyada, hadday noqoto de yacni dhalmadan ka wada, hadday xagga hooyada ay tahay iyo hadday xag walba noqotaba, mar walba waxa dhiban waa hablaha Soomaaliyeed. Halka aan usoo fadhiistay maanta inaan ka hadlo waxa weeye Rasmi Rays oo si ixtiraam leh ayaan dhalad u leh, eedadayna waxaase ii qabatay. Wixii laysku qabto iyo wixii lakala qaado lakala qaato waa bartiisa. Rasmi Rays inay tahay gabadh xushmad badan waxaad ku garanaysaa markay soo hadal qaaday ayaan may oran, laakiin waxay tiri ayaan eedaday. Qofku mar hadduu booska waalidkiisa ku gashto, boos ka qaalisan adduunka ma jiro. Qofku suu kuu ixtiraamo ayaa loo ixtiraamaa, suu kuugu hambeeyo ayaa loogu hambeeyaa. Horaa laakiin Soomaalida loo sheego waxaa leeyahay khayr baa farin sharba kuma yimaadee yaa. Marka qof walbad wanaajisaa aduu kuga xaarayaa. Soomaalidiina badanaa iyo ummadiina saasaaba iska noqotay. Balse laakiin gabadhan anigu waxaan kula talinayaa laleeyahay ayaan dhalad ayaanay. Horta waxaa layidhi wiil iswaabiyaba mid waabiyaa yimaada. Kowdhe haddaad inan yar gabadh maxay tahay aadee madaxa ka taktakhartaad iskugu tagteen adiga faamilkaagu, adduunyadu sidanuun maaha. Kowdhe hablo waxaa jooga Nairobi, yacnii aan oran kara maanta dee biyo ku kaban maayaan wallaahi. Waayo dhadee horta lama kala adka adduunkan, lama kala adka, laakiin kartida laysdheeryahay si walbay haataba. Laakiin waan hubaa inay Nairobi joogaan habladee ayaan meel saari karaya, laakiin xumaanta iyo colaadu ma fiicna.
Waxaan ku leeyahay walaal, ha isqabqaadin, kibirka iyo isla weyniduna meel sare yaanu ku geynin. Qof walboo kibra oo meel sare isgeeyana aakhir dhulku yimaada. Addoon baa tahay, adoo addoona addoomaha Ilaahay ha ku gafin, hana ku kibrin. Kibirkuna ma fiicna. Qof walboo isqaabqaadana aakhir dhulku imaadaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, geesinimadu ma aha in naag bir lala dhaco, ma aha geesinimadu. Laakiin geesinimadu waa Rasmi Rays oo kale. Anigu waxaan u aqaanaa inay tahay gabadh ixtiraam badan, akhlaaq badan, dhaqan wanaagsan, karti leh. Maanta anigoo aan ogay xitaa anigaygan ina Cabdi Musaha Lakiya, aan ogay xitaa Rasmi waxay tahay bilaa ilaa dhammaad inay adiga 100% kaa wanaagsan tahay oo tahay qof sharaf leh, karaamo leh, ixtiraam leh. Laakiin adiguba gabadh Soomaalida walaasha ayaa tahay, kuma caayayo, kumana aflagaadeynayo. Laakiin walaalay macaanay, dib iskugu noqo. Waad yaro kibirsan tahay, kibirka iska jabi. Ilaahay ma jecla qofka kibra. Kowdhe, inantana way ku ixtiraamaysaa, eedda bay ku leedahay, siday kula hadlayso abba stage bay ku leedahay, u maqal. Way noqon weyday dee. Haddaad dagaal doonaysidna, walaal macaan, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo ayaan ku oran lahaa. Laakiin dadka kibirka kala tag, kibirkuna ma fiicna. Gabadha Rasminan waxaan kula talinayaa inay nolosheeda hore usii socoto. Adduunkan qof aan taariikh soo marina waa qof bilaa historyyaba. Muxuu yidhi? Qof aan taariikh soo marin waa qof mana guuleysto. Dadka social mediana waxaa laga wada aaminsan yahay inay taajiran yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dadka social mediaha badankoogu waa dadka ugu daran ee nolosha adag soo wada maray. Qof walbana taariikh buu leeyahay. Kowdhe, markaa qof cad oo qurux badan oo waxaan ku leeyahay halkii soo istaagan baad arkaysaa ood leedahay halkaa maxaad saa u samey weyday, maxaad waxaa noogu soo duubida? Qofka noloshiisa ma ogid. Markaa nololahu sidii aad idinku tihiin unbay dadka social media yihiin, waabay kasii darayeen iyaga, because iyaga waxaaba u raacay magacoo. Haddaa maanta la arko Lakiyo cawdan, waxaa la oranaya tii YouTube-ka ku jirtay maanahayn. Xaaladda aniga haysata cidima oga. Saad u walacdin baan u walacnaa, saad u wareertiin baan u wareernaa, saad u dhashiin baan u dhalnaa. Dee anaguna waa saad u dayacantiin baan badankayga u dayacannahay. Laakiin waa dadka social media soo gala waxay isku dayayaan noloshooda inay wax badan ka bedelaan. Marka muhiimaddu waxa weeye idinkuna noloshiina wax badan ka bedelaa. Mar walba wax qurux badan inay iscaawino, isgarab istaagno. Laakiin dumarku waa isku xaasid. Weligiin iyo alihiin naagiyaan waxba idiin qaban, weligiin iyo alihiin naagiyaan waxba idiin qaban. Waan kala talinaya anigu, because dumarku waa isku cadow. Dumarku haddaad tu u yeedhitaad ku tiraahdo waa waan xanuunsanaya, kaale guriga iga sii yara reeb, adoo umula caloosha amba halkaa ku marsa amba ilmo yar jiidanaya, ninkii kaala hoos baxaysaa. Haddii maxay hatay aad wax ku siiso, way kugu tar sheeganaysaa, wax ku oranaysaa waad igii dawarsanaya, waa anigii ku caawiyey. Marka naagow, naag iska ilaaliya, wallaahi waa iga talo. Nin ragala saaxiib uu garanayo, kaamana daba baxayo, kumana tar sheeganayo. Ragga ayaa la qaatay, ragga la saaxiiba mar walba, naagaha iska ilaaliya. Hadday koob shaaxa kuu shubtay, waxa ku oranaysaa koob shaaxan kuu shubay. Hadday ku geyso dhakhtar, waxa ku oranaysaa dhakhtar baan ku geeyey. Hadday saan kuu samaysa, saan kuu sameeyey bay ku oranaysaa. Adduunka Ilaahayna tar sheegashada ayuu ugu necbi. Ilaahay anigana hayga yeele. Naag waa cadow, naagaa iska ilaaliya. Keligaa iska soco, keligaa noloshaada, historygaaga keligaa. Haddaad cid kula talisa aad u baahantahayna, nin raga u tago, walaalo macaano ila tali ku dheh, tala aad ku socoto adoo saxan ayuu ku siinayaa. Waayo dumarku way isjiba. Haddaad iminka gabadh anoo aroosada tusaale ahaan aan ku irahdo taashkan ii tijaabi, ma igu qurux badan yahay? Maya bay ka oranaysaa, waa xaasidad. Wallaahi dumarku waa xaasidine. Ilaahay qalbiyadeena ha isku soo dhaweeyo. Ilaahay sidana inagu isku nahay dumarow, cadow baynu isku nahay. Ilaahay bal dhexdeena boggeena burcada isku mariyo. Waynu isku damqanaa maanta, mid haddaa la xumeeyo waynu oynaa, laakiinse inagu inaga cadow isku ah, inaga ayaa cadow isku ah. Ilaahay ha idin soo wada hadeeya dhammaantiin. Waxaana leeyahay horaa loo yidhi sirnaageed lagama sal gaadho.